Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida aad wararka kula socoteen, maanta oo ay bisha March tahay 30 ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay ooda ka qaaday afar wiil oo hore loogu tuhunsanaa, mid ka midna sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku uu qabay xanuunkan coronavirus, in dhammaantoodba la sii daayay kadib markii laga waayay. Afartaasi wiil oo iyagu ka yimid waddanka Shiinaha ayaa waxay isugu jireen, sidii aanu wararka halkan idinka soo gudbinayba, laba wiil oo dhakhaatiira iyo laba wiil oo iyaguna injineerka soo bartay amaba injineer ahaa. Sidii hore ay dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka u sheegtay, waxa ay tilmaantay in markii laga qaaday baadhitaan uu soo baxay hal wiil oo ka mid a afartaasi in uu qabo xanuunkaasi coronavirus. Dabeetana waxaa la dejiyey qol gooniya, iyadoo saddexdii wiil ee kale qolkii lagaga tegey. Markii uu soo baxay warkaasi ah in la helay hal case oo coronavirus ah oo ah wiilka dhakhtarka ee Shiinaha ka yimid oo uu caafimaadkiisu fiicnaa tan iyo intii la qabtay ama karantiinka laga dhigay, ayaa daawadayaal waxaan idiin soo gudbinay warar ku saabsan inaanay haba yaraatee waxba ka jirin qofkaasi lagu tuhunsan yahay in uu qabo coronavirus iyo weliba saddexda wiil ee kale ee iyana la yidhi waa negative amaba ma qabaan coronavirus. Sababahaasi oo aanu daliilkooda uga dhigaynay, marka ugu horeysa afartii wiil ee qolka ku wada jiray oo mid ka mida la yidhi coronavirus baad qabtaa, dabeetana saddexdii kale aan lala karantimeyn amaba aan la odhan waxaad qabtaan idinkuna cudurkii, oo meeshooda lagu hayay iyagoo aan cudurkii qabin lana sii daynin. Saddexdaasi wiil ee goonida iyo wiilka intaba waxaa lala sameeyey xidhiidh toosa oo ay la sameynayeen dad dhakhaatiira iyo dad u adeegayay oo cuntada u geynayay. Waxaanu sheegnay oo aanu Somali American TV idinka soo gudbinay in dadka wiilkaasi iyo saddexda wiil u gudbayaba marnaba aanay daboolnayn amaba aanay qaadan qalabkan afka lagu xidho iyo bahal qalabyada kale ee la gashado gacmaha sida gloveska loo yaqaano iyo weliba masks. Cadeymahaasi waxay tilmaamayaan in tuhunkaasi uu ahaa uun been abuur amaba masabid. Somali American TV ayaa ahaa TV ugu horeeyey ee ka warkeena afartaasi wiil in aanay qabin cudurkaasi. Waxa aanu xidhiidh la sameynay toosa afartaasi wiil oo aan mar walba anigu gaar ahaan aan la xidhiidhi jiray, aqoon fiicanna aanu lahaa. Haatan ayay garoosatay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii baadhitaano fara badan oo kale ay WHO u dirtay kooxo madax bannaan oo iyagu ka qaada testiga amaba baadhitaanka in qofku cudurkaasi qabo iyo in kale. Baadhitaankaasi oo markii hore Kenya loo diray oo soo sheegay in hal qof qabo ayaa markii dambe iyo markii labaadba waxaa loo diray waddanka South Africa. Iyaga ayaana soo caddeeyey in aanay haba yaraatee wiilashaasi qabin cudurkaasi coronavirus. Wasaaradda caafimaadka, xafiiska agaasimaha guud ayaa warqadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in afartaasi qof haatan loo ogolaaday in ay magaalada galaan oo aanay waxba qabin. Ku dhowaad bil amaba bil iyo ayaamo ayay ku jireen oo ay karantiin ku ahaayeen Xalane, taasi oo markaasi loo sheegay in mid ka mid uu xanuunka qabo, isla markaasina saddexda kale aanay qabin, laakiin la doonayo in la hubiyo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadku, ay taxadir awgeed ay u eegtay in wiilashaasi marka hore muddo la hayo, laakiinse waxaa khaladka u weyn uu ahaa un in laga been sheego kayska aan jirin Soomaaliya oo lagu tilmaamo wiil aan qabin cudurkaasi in la yidhaahdo caddayn iyadoon lahaynin waxa uu qabaa cudurkaasi. Taasi waxa uu keenaysaa in qofku lagu sheego cudurkaasi uu ku dhaco niyad jab, isla markaasina uu aad u niyad xumaado. Waxa uu ahaa laftiisu dhakhtar si fiican u bartay cilmiga caafimaadka, waxaana uu sheegay in caafimaadkiisu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Wiilashaasi haatan la sii daayay ayaa sidii horeba aan u sheegay waxay ahaayeen laba wiil oo dhakhaatiira iyo laba wiil oo injineer ah. Khaladka u weyn ee kale ee xafiiska wasaaradda caafimaadku ay haatan gashay ayaa waxa uu yahay isaguna in warqadaasi uu soo qoray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in Uu ku magacaabay amaba si cad loo soo qoray magacyada afartaasi wiil ee markii hore mid kamida lagu sheegay in cudurkaasi qabo, saddexda kalena lagu tuhunsanaa, ee haatan ay dowladdu ku dhawaaqday in la sii daayo. Haddaynu eegno intii cudurkan uu saameeyey amaba uu kusoo kordhay caalamka, runtii waxaa laga hadlayay wadamo fara badan oo uu dad fara badan ku dhacay oo qaar badan ay u dhinteen, qaarkoodna uu asiibay oo ay cudurkii la galgalanayaan amaba ay la daalaadhacayaan. Ma jirto weli amaba meel kama dhicin in lasoo qoro liis magacyo ah oo lagu magacaabayo dadka cudurkaasi uu ku dhacay ama dadka cudurkaasi u dhintay. Waxaa la sheegi karaa oo keliya magaciisa qof mas-uul sare ah oo caalamka laga yiqiinay, sida prime ministerka Ingiriiska oo kale amaba sida Amiir Charles oo kale oo ay caalamka oo dhani wada yaqaanaan. Dadka caamka ah ee filimada matala iyo dadka kale ee magaca kule caalamka ayaa suurtagal tahay in markaba la ogaado magacyadooda, in la sheego, weliba sawiradooda la isticmaalo. Khaladka imika wasaaradda caafimaadku ay gashay ayaa waxay tahay in ay sii dayso magacyada wiilashaasi oo aan ahayn in sharci ahaan la aqoonsado dadka ay yihiin. Waxa ay dhib ku keeni karaysaa marka ay dhakhaatiirtaasi iyo injineeradaasi iminka la sii daayay ay shaqooyin u doontaan shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo marka ay magacooda arkaan iyo magacii wasaaradda caafimaadku sii diisay ay keeni karayso in shaki kale uu ku dhasho oo shaqooyinka loo diido. Waxaa kale oo iyana ay dhici karaysa in magacyadaasi la sii daaya ay keento in qofka la takooro amaba dadku aanay kalsooni badan ku qabin in ay la noolaadaan ama la sheekaystaan amaba ay la macaamilaan. Aad baan runtii marlabaad ugu bogaadinaynaa in xukuumadda amaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wiilashaasi aakhirkii ogaatay in aanay waxba qabin oo ay sii daysay. Waxaa iyaduna jirta hal case oo laga soo sheegay xarunta Xalane, qof u shaqaynayay Qaramada Midoobay oo la sheegay in uu xanuunkaasi qabo amaba uu positive yahay. Xerada Xalane ayaa iminka lasoo rogay in muddo bila aan la geli karin oo aan gudaheeda markaasi loo socsocon karin, taasi oo laga taxadirayo in cudurku uu sii faafo oo uu dad badan saameeyo. Sidaan la soconay, daawadayaal, waxaa hore loo joojiyey diyaaradihii iyo duulimaadyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya amar ay kasoo saartay, taasi oo markaasi ka taxadiraysay in cudurkaasi uu sii faafo. Waxaase maalmahan u dambeeyey soconayay diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu ka degeysay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa iyana kasoo shaacbaxaya dad fara badan oo lagu tuhunsanaa xanuunkaasi in ay u gudbeen amaba ay galeen magaalada Hargeysa gudaheeda, kuwaasi oo iminka haatan la nool dadkooda. Qaar badan ayaa iyana waxaa xukuumadda Somaliland ay khaladay amaba aanay ay sixi kari weyday in ay u samayso goobo lagu karantimeeyo dadka lagu tuhunsan yahay in xanuunkaasi ay qabaan, inta laga ogaanayo in xanuunkaasi ay dhab u qabaan iyo in uu tuhun u noqdo. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna caddaysay in afar qof ay ogaatay in ay xanuunkaasi qabaan, kuwaasi oo ah dad reer Jabuuti ah oo ka soo galay dhinaca Somaliland. Xadka ama xuduudda Looyacado ayay kasoo gudbeen dadkaasi, markii la baadhayna waxa ay noqdeen positive amaba dad xanuunkaasi qaba. Taasi ayaa iyana dhalisay in tuhun kale uu sheegayo in Somaliland ay jiraan dad fara badan oo guryahooda iska jooga oo xanuunkaasi qaba. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid a ee dadkaasi aan loo haynin marka ugu horeysa in aanu jirin qalab baaritaan oo lagu ogaanayo markaba in qofku cudurkii uu qabo iyo in kale. Waxaa kale oo iyaduna adag in dowladdu aanay ku talagelin in xarumo gaara oo ka baxsan magaalada ay u samayso in dadka la tuhunsan yahay muddo kooban lagu eego amaba halkaa lagu karantimeeyo, kadibna marka la caddeeyo in aanay xanuunkaasi haba yaraatee qabin in markaasi ooda laga qaado amaba lasii daayo. Arrimaha cabsida weyn dhalinaya ee Somaliland ayaa cudurkaasi in uu markaasi ku faafo waxaa ka mid a qaadka oo weli ka socda amaba laga helo magaalooyinka Somaliland ay ka kooban tahay. Qaadkaasi oo haatan aanay diyaarada keenin ayaa waxa uu kusoo galaa dhinaca dhulka, waxaana soo geliya baabuur kasoo qaada dhinaca Wajaale, kuwaasi oo soo gaarsiiya magaalooyinka kale ee Somaliland ay ka kooban tahay. Sicirka qaadka ayaa haatan aada u kacay amaba meel sare gaaray, waxaana ay qiimihiisu maraya In dad gaar ah amaba dhaqaalo haysta uun in iyagu ay helaan oo ay iibsadaan. Laakiin weli ma jirto taxadir laga taxadirayo in qaadkaasi uu isaguna dhinaciisa qayb ka qaadan doono faafinta cudurka coronaviruska oo haatan dunida oo dhan saameeyey. Soomaaliya guud ahaan waa dal sabool ah oo la daalaadhacayay dagaalo iyo herdin colaadeed oo dhinaca siyaasadda ah, abaaro iyo dhibaatooyin kale oo dhaqaalo darro iyo shaqo la'aani ay ka jirtay. Waa dad mujtamaca Soomaalidu isku xidhan oo isbooqda oo inta badan aada isu dhexgala, oo ay fududahay in haddii cudurro amaba masiibooyin noocaasi oo kalihii ay yimaadaan ay dhici karayso amaba ay suurto gelayso in cuduradaasi ay isu gudbin karaan. Waxaase looga baahan yahay qof kasta shakhsiyan iyo qoys kasta in ay goonidooda isu xil saaraan oo ay mas-uuliyad gaara iska saaraan, iyagoo Ilaahay tawakalaya, in haddana ay ka taxadiraan in ay cudurkaasi ay ka hortegi karaan, iyadoo nadaafaddu ay tahay qodobka koowaad ee dhakhaatiirta caafimaadku ay dadka kula talinayaan. Waxaa kaloo iyaduna habboon qof kasta oo isku tuhma in xanuunkaasi uu qabo in uu qolyaha caafimaadka amaba kooxaha caafimaadka uu isaguna la xidhiidho. Daawadayaal, barnaamijkeeniina qaybtaasi intaasi ayaan kusoo koobay, annagoo idinla socodsiin doona wararka ugu dambeeyey ee xanuunadaasi coronaviruska, kuwa gudaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee dibadda iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin amaba ay degan yihiin. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin bada kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.